Hadal badan ma laha. Martiqaadkan qadasharafeedka ah oo uu bixiyey Suldaan Sheekh Ibraahim Cabdi Riiraash, suldaanka reer Maxamed, oo lagu soo doortay Baki 10-kii Julaay sanadkii tegey. Ujeeddada uu sameeyey waxaan taabanaynaa qadasharaftan uu sameeyey. Hadalka waa martiqaad madax dhaqameed sida ku qoran invitationka aad aragteen. Waxaa jiray ballanqaad ka soo baxay maalintii caleemasaarkiisa oo ahaa wakhtigaas oo madax dhaqameedka iyo beelaha Gadabuursi xoogaa xurgufe ay dhex taallay, iyuu ballan qaaday inuu qabto martiqaad dib u heshiisiina inuu qabto ahayd. Sidaa darteed dib u heshiisiintii wuxuu yidhi Ilaahay baa dhameeyey, hadda ka hor baa la midoobay oo ay dhammaatay, balse waxaan qabanayaa anigoo fulinaya ballantaydiina sheegayana goobta aan kaga baxay. Ballan nin weyne hadduu galo way meeshuu kaga baxayo ku fulinayana la og yahay. Waxaan markhaati gelinayaa buu yidhi hawshii aan ballan qaaday in aan ku marti ugu wanqalayo dib u heshiisiinta dhacday nasiibkayga hortay. Wuxuu ugu magac daray Wanqasha Midnimada Beelaha Gadabuursi. Waxaa kaloo uu raaciyey, anigoo ku hadlaya afkii suldaankayga Suldaan Sheekh Ibraahim Cabdi Riiraash, mar labaad wuxuu ka mahadnaqayaa gurmadkii iyo waxqabadkii Samaroon maanta uu u geystay abaarihii ka dhacay gobolka Awdal iyo Selel. Waxaa kaloo mar saddexaad uu ka mahad celinayaa gurmadkii kale ee doorashooyinkii iyo nidaamyadii gobolka Selel khaasatan. Waxaa kaluu ka mahad celinayaa dagaalkii dhiigga, colaadii xurguftii keentay dhimashada ee uu ku dhintay marxuumkii Xariirad uu ku dhintay, dhibaatada badanna keentay, sida ay isku xakameeyeen beelaha ee ku wajahan galbeedka gobolka Awdal ee ay u ilaaliyeen nabadgelyada. Intaa wuxuu raacinayaa, anoo ku hadlaya magaca suldaanka Suldaan Sheekh Ibraahim Cabdi Riiraash, waxau ii sheegay in uu leeyahay Gadabuursi maanta golo salaadiin oo guurtiya oo dhisan. Sidaa darteed wuxuu ku gubaabinaya, anagoo ku hadlaya afkiisa, in wixii dhiman heshiisku mar qura ma wada dhammaado, isagoo ku mahad celinaya sida loo heshiiyey iyo dadaalka la galayba, in golaha salaadiintu wixii dhiman ee guddiga ahee dhisani ay sii ambaqaadaan. Ujeeddada martiqaadka unbaa ahayd inaan sheego. Waxaan iminkana ku wareejinayaa qaybiyaha barnaamijka intii hadlaysa iyo sida loo qorsheeyey. Wasalaamu calaykum.
Waxaan mahad u celinayaa Suldaan Sheekh Ibraahim Cabdi oo qabtay maanta qadasharafkan ay ka muuqdaan wejigii ummaddu ay ka muuqdaan, hadday yihiin salaadiintii, odayaal dhaqameedkii kale, odayaashii baayac mushtariga, sida warqadda ku qoran dhammaan waxgaradkii dhankuu doonaba ha ka soo jeeday ay ka muuqdaan. Aad buu suldaanku ugu mahadsan yahay. Khayr uu sameeyey weeye, wajazaahu Allahu khayr ayay tahay. Aniga horta maanta ii kow ah gobolka Awdal suldaan la yidhaahdo dad buu marti qaaday oo uu isugu yeedhay maanta ii kow ah. Awal waxaan maqli jiray uun odayaal baayac mushtariga sameeyo munaasabad suldaan loo sameeyey way badnayd, laakiin qadasharaf uu suldaan sameeyo maanta aniga horta ii kow ah. Dee macal imaamka iyo maca salaadiinta kale, imaamka iyo salaadiinta kulligu iyagana waxaa looga wada fadhiyaa iyo culammadana ku daro saasoo kalea looga fadhiyaa, ama ha ku daba qabtaan ama ha dambaysiiyaan. Ilaahay ha u aqbalo suldaanka niyadiisu. Runtii Sheekh Ibraahim intaan la caleema saarinna odayada dhaqameedka ee baadiyaha ragga farta uma lagu fiiqo ahaa, wanaagga farta loogu fiiqo hadduu dad martigelinay tahay, hadday arrin tahay. Maanta kolkii uu suldaanka ay noqday intaynu xilka hayeyna, kolley annaga waxaan u aragnaa culimo ahaan inuu u badan yahay oo goor walba waanadiisu dadka ay tahay nabad, nabad ay tahay. Oo salaadiintii hore ee gobolka joogtay runtii Sidii nabadda ay ugu adkaayeen, sidii ay arrimaha tolka ugu adkaayeen, inuu amba qaaday oo isna halkoodii uun maxay hayday ka qaaday oo uu dadka ku guubaabiyo nabadgelyada. Taasina waa ta maxay hayday waajib ah. Si gaara waxaan u salaamayaa salaadiinta iyo madax dhaqameedyada gobolka Awdal. Arrimaha nabadgelyo darra ah baryo dhoweyto kolkii la aloosay ee gobollada in ka kiciyo damcay Zaylac iyo Salal iyo Awdal, sida ay u damiyeen ee ayna marnaba kor ugu qaadin ee mar walba ay u lahaayeen ummaddaasi waa ummad Ilaahay meel u wada dhigay oo dhulkaa u wada dhigay, dad meel kale tegayana ma aha. Waxaan kusoo goynayaana anigu intaana lasii xoojiye nabadgelyadeeda, lasii xoojiye dhammaan beelaha hareeryaha inaga xiga nabadooda inaynu adkayno aynu aad iyo aad u ilaalino, midnimada ummadana la ilaaliyo. Wafaqakum Allahu lima fi lkhayr wasacaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Marka labaad, waxaa la yidhi geed reebeena godol baa la balay, rag ballameen run baa la baray baa la yidhi. Waa run, maalintii Suldaan Cabdi, Suldaan Ibraahim Cabdi Riyaash aan ku calama saaraynay martiqaadka aan ka helnay beeraha reer Maxamed, ballan buu qaaday uu leeyahay tolka iyadoo markaa taagtaag badani jiro waan kulminayaa. Iyagoo nimankii odayaasha ahaa ee reer Maxamed ee markaa ka hadlaya mikrofoonka ay yidhahdeen goobjoog baanu ahayn. Maantana waxaa laynoo sheegaa ama aanu joognaaba inay maanta tahay wanqal, maadaama ay howluhu si fiican u socdaan, inay tahay wanqal iyo sii baraarujin tahay baa laynoogu sheegay. Waxaa lay Suldaan Ibraahim Cabdi Riiraash iyo beeshaad hogaaminaysaba waan qaadanay kelmadda iyadaa, waana kaa guddoonnay. Haddii aad tidhi isu soo weydaarisay oo waxa weeye berigii dee qori isku dhiibka, waxa kolba ninba ninba wax u dhiibaaye, waa qori isku dhiib bay u egtay. Haddaad qori isku dhiibkii soo weydaarisay, waxa weeye rag qaadayaa maanta jooga, rag qaadayaa maanta jooga. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Haddaan nahay golaha salaadiinta ama golaha dhaqanka ee beelahan Gadabuursi maanta halka jooga oo maanta hadda guddiya oo gurigii hawlihiisii ku jira, waxa weeyaan wixii naga inoo dhammaaday waa falalahay xamdi wey. Wixii dhiman waxaan ballan qaadaynaa haddaan nahay guddida inaan dardargelinno, dadkana inta dhiman aan u dhammaystirnaan ballan qaadaynaa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum.
Ilaahay baa mahadleh maanta iskugu keenay madashan qada sharafta lagu sameeyey ee quruxda badan. Ilaahaasaa mahadleh. Waxaa kaloo mahadleh suldaanka sameeyey qada sharaftan, Suldaan Ibraahim Cabdiriiraash. Waxaan halkan ka salaamayaa salaadiinta, madax dhaqameedka kale ee cuqaasha, culimaaudiin, aqoon-yahanka Samaroon kulligood. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa loo dhameeyey. Hortay raggii hadlay, Sheekh Cabdilaahi iyo Suldaan Cabdiraxmaan baa dhameeyey. Waxaan ku ta'yiidayaa inaynu dardargelinno inta inoo hadhay dhammaystirka gobashii Samaroon ee uu Suldaan Ibraahim ballan qaaday berigii ee maanta uu ugu wanqalay halkani in la heshiiyey. Waa run, uu Samaroon uu heshiiyey, laakiin inta yara jirtana waxaan jecelahay inaan si deg dega uga amba qaadno oon u dhammaystirno. Waana salaamantiin, wasalaamu calaykum.
Anugu haddaan imaamkii ahay, imaam wuxuu yidhaa kolkuu dadka tujinayo istawuu unbuu yidhaa, istawuu buu yidhaa. Kolkaa imaamku ka nabadda iyo ka tolka iyo ka masaajidku waa wada imaam weeyaan. Wixii waxaan leeyahay Samaroon Gadabuursi, waxaan leeyahay istawuu baan ilaahay waraa inaad istawuu baan intaasaan u imid. Ta kale maxay ahayd? Halkan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa martiqaadkan Sheekh Ibraahim iyo haw sameeyey iyo beeshiisu. Kolkaa waxaa ka maqanoo yara xasuusinayaa oo dharaartii hore lanoo ballan qaaday sheekha inaa baabuur loo soo iibinaya, inuu baabuur meelaha ka raacaya. Baabuurkii baan arki waaya, kaana hala xasuusnaa. Wasalaamu calaykum.
Yidhi baan la qabaa qolyaha inoo qabanqaabiyey martiqaadkani, uu kow ka yahay suldaanka Suldaan Ibraahim, Sheekh Suldaan Ibraahim Riiraash uu kow ka yahay iyo raggiisaba, beesha reer Maxamed, beelweynta reer Maxamed. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida quruxda badan Ee ay noo marti qaadeen una tabeen inay isugu yeedhaan reer Samaroon number one. Marka u horeysa ducadaa ka waho nin duca doonaya waa Ilaah doone in la ducaysto oo la faatixaysto ay isugu keen yeedheen, lagu wanqasho guulaha faraha badan ee la gaadhay, lagu wanqasho xafladda ay nooca inoogu soo qabanqaabiyeenna iyadana mahadqabkana sidii la yidhi baan mahadnaqana la qabaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sidaas oo kale sidii la yidhi inay salaadiintu dadaalaan, ay badiyaan casuumadaha, wax wadacunka la badiyo, xafladaha la badiyo, ducada la badiyo, taasina aad baan u buurinayaayo way inoo wanaagsan tahay. Maraykanka oon muddo joogayba marka xoogaa yaroo xagga caloosha wax laba isugu qabato xaflad bay qabtaa dhaqankooda laleeyahay, waa la isu urxaananayaa, halkaasay isu jaamaxaan. Haddana waa gaala baynu dhaa, waa iska dadka ehludiinka ah weeyaan, meel walbay kolley diinta ay maaragtay kasoo tixraacayaan. Markaa kolleyba kolka maaragtay bulshooyinku ay nolosheeda ama isu qabtaan ama ay halgabayaanba, casuumadaha iyo waxwada cunka iyo isu ducaynta horta waa lagu wada maarmaano, taana waan buurinayaa. Xilli kasta oo lagu jiro bini aadamku goob kasta uu joogo, inkasta oo meel degada noocaasana inay wada fadhiyadu bataan, shirarku bataan, iyada oo la doonayo in laga dabaasho xilligaa dhibaatooyinka jira la doonayo. Marka taas la yidhi dardargelin baynu u baahannahay howlaha intii inaga dhiman. Howlo badan baa runtii inaga dhiman, bini aadankaba way ka wada dhimayn maalin kastoo la joogo. Maraykanka adduunka ugu xoog weynoo marmar bay 24 saac iyagoonan seexanin howlahooda ayna u kala hoyanin. Innaga waxaad moodaa badanaana xafladaha iyo qaylkaa ku yar dhamaysanaa howlaheenna. Marka hore ee lasoo fadhiista waxaa la odhanaya waar horta aynu isla gaarno salaada casar. Salaada casar marka laga baxana howlaha la yar bilaabaya, waxaa la odhanaya maqribiyu haddana galay, berreynuu soo noqonaynaa baa laleeyahay. Hawsha dhimanee markaa loo taaganyahina waa hawl halbuula. Taa waxaa lanagu buurin lahaa inaynu nima yaho howlaheenna aad iyo aad markaynu u fadhiisanno ayna ka degdegin ilaa intaynu isu dhammaystirayno. Waxaan u noqon lahaa howlaha intaynu danteennay ku jirta inaynu haruunta dejisanno, ducada dhammaystiranno insha Allahu. Waxaana mas-uuliyadda ugu dambaysa qaadaya oo sii dardargelinaya salaadiinteenna dee ugu sarraysa oo golaha loo duubay oo loo ururay ah ayaa insha Allah oo ana ragga aan ku jira hadda qorigana suldaanku uu dhiibay qoratoorkii. Markaa waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin. Magaaladeenna waxaan ku yar dari lahaa ducay u yar baahan tahay.
Waxaan maanta halkan uga mahadnaqanaa beesha reer Maxamed ee soo qabaqaabisay arrinkan xafladdan kudayashada mudan iyo suldaanka guud ee beesha reer Maxamed, Suldaan Ibraahim Cabdi Riiraash, oo maanta fuliyey ballanqaadkii uu ballan qaaday maalintii la caleema saarayey ee degmada Baki badankeennu aynu wada joognay. Ballanqaadkii maalintii uu qaaday inuu fuliyey maanta waan uga mahadnaqanaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha ka jisaaysiiye, jasaak Allah khayr. Haddii aan ka gudbo intaa mahadnaqa, xafladdani run ahaantii waa xaflad isku keentay oo kulmisay dhammaanba acyaantii beelaha Gadabuursi. Waxay kulmisay maaragtay madax dhaqmeedkii, culimaaudiinkii, aqoon-yahankii, dhallinyaradii, saxaafaddii iyo cid waliba. Maanta halkaa cid naga maqani ma jirto. Waa Ilaahay mahadii mar haddii aan maanta xaflad qada sharafa aan iskugu wada nimid oo aan isku wada gacan qaadanno, waa Ilaahay mahadii, taasna waa wax Ilaahay looga mahadnaqo. Waxaa jirtay suldaanku markii maalintii uu ballanqaadka fulinayey ama ballanqaadka uu inoo qaaday, waxaa jirtay maalintaa taagtaagnaan yar baa jirta oo lasoo kala taagan yahay. Taas ayaa ku dhalisay suldaanka inuu ballan qaado inuu gogol u fidiyo beelaha Gadabuursi si layskugu afgarto. Waxaynu ogsoonnahay in maanta ay marxaladdii ka duwan tahay, waayo maalin walba waxbaa taagan. Maanta marxaladdii way ka duwan tahay. Waxaynu aragnaa midnimo ka muuqata beelaha dhammaantoodba. Waa taayna kulmisay maanta. Qabyana meesha kama maqna oo kolleyba waxa la yidhi arrini maalin ma wada dhammaato. Kolley waxaa jira howlo fara badan oo ina sugaya.
Maanta mar haddii Suldaan Ibraahim Cabdi Riiraash isku keenay, waxaan leenahay inaan halkaa kasii ambaqaadno oo sidii salaadiintii iga horraysayba ay ballan qaaday, waxaan ballan qaadanaa inaan wixii dhiman inaan dhammaystirno anagu, wixii dhiman ee la tabayo ee beeluhu ay tabayaan inaanu dhammaystirno haddaanu nahay salaadiintii dhaqanka. Waxaad ogsoontiin ood la socotiin in la dhisay guddi ka kooban Gadabuursi. Guddidaasi tiradeedu waa 36 qof oo guddiga ayaa jira. Taasi waxay idiin caddaynaysaa, ay muujinaysaa in maanta midnimadii Gadabuursigu meel fiican ay marayso oo danihii gobollada loo soo wada jeestay, Awdal, Salal iyo Gabileyba inaynu u soo jeedsannay oo aynu danaheenna ka wada hadalno oo aynu u midowno ayay guddidaasna muujinaysaa. Waxaanu u sheegaynaa dhammaan qurbajoog hadday tahay iyo hadduu gudaha joogo iyo hadduu dibadda joogaba dadweynaha, waxaan u caddaynaynaa in maanta beelihii Gadabuursi ay midaysan yihiin, ay guddi midaysan leeyihiin, ay danahooda ka wada shaqaynayaan. Wixii dhiman ee aan dhammaystirnayna waxaanu ballan qaadanaa inaanu dhammaystirno. Taas ayaa naga daacad ah. Soo saas kuwaynu wada raacin. Taas baa inoo ballana inaan danaheenna ka shaqayno ee danaha dalka aynu ku nool nahay ee Somalilandna aynu ka shaqayno. Wixii dan Somaliland u ahna inaan ka shaqayno iyo qarankeenna inaan ka shaqayno sidii aan u wada noolaan lahayn beelaha aynu wada degannahay Somaliland ee aynu jaarka nahay, sidii aynu ula dhaqmi lahayn ee si fiican oo walaaltinimo iyo darisnimo aynu kula dhaqmi lahaynna way naga go'an tahay, way naga go'an tahay. Hadalku dheeraan male. Waxaan kusoo gabagabaynayaa maanta kulankeenna aynu bilownay waa inaanu noqon kulankii ugu horreeyey uguna dambeeyey, laakiin waxaan ballan qaadanaa in kulanno fara badan oo kale oo sidan oo kale u qurux badan oo acyaanta beeluhu ay isugu yimaadaan inaan qabanqaabino ayaa naga go'aana. Taas baan hirgelinaynaa, saasaad nagu ogaanaysin. Dadweynuhuna in badan baa nala weydiinaya, war maxaa si idinka eh? Waxaanu caddaynanaa inaan maanta waxba si naga ahayn oo wax wala nu hagaagsay. Waxaa inta yaree dhimanna aanu ballan qaadano inaanu sida ugu dhaqsaha badan leh aanu u dhammaystirano. Sidaas ay
Maxabaysan yahay kolkuu maxabaysan yahay, ama maxabo Ilaahay ha ku dhacdo ama maxabo dadka iyo dalku ku dhacaan, farxad gariir baa la yidhaha. Hadalladiisu siduu sidaa doonaysa inuuma dhacdo. Horta kolley macaqadadani waxa weeyaan waa qada iiga soo baxday maxabo farxad gariira iiga soo baxday, iyada oo dhibaatooyin abaareed oo adagoo inagu raagay cusur ina geliyeen, siyaasadihiina xurguf ina dhex geliyeen, kurtatimo badani ay jiraan, dadku dhan kastaba uu eegayo dhan alla dhanu buuxiyo uu garan laayahay, ayaa Ilaahigay taladeennii muwaafaqo nabadgelyadeedii sidii loogu dadaalay Alla wuxuu fadhiisiiyey. Ilaahii caadi lahaana intaa waan baryaynay, nimcadiisii raagto bululuxi nooga siiyey, barwaaqa mahadlaan arag arkay. Ilaahay baan ugu xamdiyaynaa, xamdinaq baa iigu jira, xamdinaq, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Intaa dhibuhu jireen Ilaahay maxabo muslimiinta aan baryaynay, raxmad baan baryaynay, intiiba Ilaahay uu ina siiyo. Sideenna kalaaba halkaan iskugu nimaadnaba Ilaahay inaanu mahadnaqnaan mudannahay. Waxa weeyaan qada sharaf baan uga jeeday Ilaahigayna baryada dhammaantan way bannaantahay. Kuwa umatal Maxamed ka dhintay Allah u naxariisto, wixii dhibaato qabee umatal Maxamedna Allah ka furo, nuqsaamaha badana adduunyadana Allah inaga nabadgeliyo, nasri iyo fatxi muslimiintaana Allah ina siiyo, cisi iyo dowladdeennana Allah inagu anfaco, innagana maxaba Allah isku keengeliyo, raxmadana Allah inoo biiriyo, nabaadka soo baxayana ku shifada Allah inooga yeedho. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.